Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadal kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo barnaamijyo iyo warar kala duwan aan idinkugu soo gudbino. Aadna ku mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Iminkana waxaan markaasi inoo bilaabanayaa barnaamijka Xogogaal. Qodobada kugu hayna waxaa ka mid noqon doona booliiska dalka Koonfur Afrika oo gacanta ku dhigay dadkii ka dambeeyey boobkii ka dhacay dalkaasi. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ciidamo urursanaya. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi? Barnaamijka ayaanu kusoo gudbin doonaa. Warar kale aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allah awoodda le ogolaado, Somaliland oo markaas heshiis caalamiya Somaliland oo heshiis caalamiya gashay kadib mashruuci Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyo qodobo markaasi ay ka mid yihiin deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan Bari, ayaa waxaa laga soo sheegayaa roobab duufaano wata oo halkaasi ka daaya. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlayay guddoomiyaha deegaanka Hoodo ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeyse. Sida ay sheegayaan warar ka imaanaya dalka Koonfur Afrika, ciidamada booliiska ee dalkaasi ayaa waxay dad badan ay ku qabteen magaalada Johannesburg ee dalkaasi. Saraakiisha booliisku waxay sheegeen in dadka la qabtay ay ka dambeeyeen boobkii ka dhacay magaalooyin ka tirsan dalka Koonfur Afrika. Tirada dadka la qabtay ee waxaa lasoo sheegaya inay gaarayaan ku dhowaad 50 qof, kuwaasi oo booliisku ay sheegeen in ay u haystaan warqad ay ogolaanaysa in dadkaasi ay ku noolaadaan, islamarkaasina baaritaano kaloo dheeriya lagu samayn doono. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in wax badan laga qaban doono boobka loo geysanayo dadka ajaanibta ee ku nool dalkaasi. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa wajahaya dhibaatooyin badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin boob, dhac iyo hanjabaadyo oo dil markaasi uu ku jiro. Soomaalida ayaa walaac xoogani ka muujisay arrintaasi, inkastoo dalalka Africa qaarkood ay dadkooda usoo dirsadeen diyaarada ay ku daabulaan, islamarkaasina ay dhaliilo adag u jeediyeen madaxda dalkaasi. Waa tahay, weli barnaamijkaad degeysanaysaan waa barnaamijka Xogogaal. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanaynaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha Somaliland ayaa heshiis cusub oo dhinaca horumarinta la seexday dowladda Ingiriiska, kadib markii dhowaan Somaliland ay ka hortimid mashruuc loogu magacdaray marxuum Injineer Yariisow, kaasi oo laga fulinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Heshiiskaasi ayaa dowladda UK waxa ay qaranka ugu duugtay madaxa hay-adda DFID, Master Domen Bristow. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha oo la xiriira heshiiskaasi. Qoraalka ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi wejigiisa labaad ee kaalmada Britain ay kaga qayb qaadanayso sanduuqa horumarinta Somaliland, sidoo kale kobaca dhaqaalaha, kheyraadka iyo tamarta ee maamulkaasi. Heshiiskan ayaa kusoo aadayay iyadoo shalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xafiiskiisa uu kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya Ben Bernard. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa, iyadoo lasoo sheegayo in roobab duufaano iyo dabeelo wata ay ka da'een qeybo ka mid ah gobolka Gardafaan ee Puntland ayaa arrintaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Hoodo Maxamuud Xaamud Jaamac oo sheegay in markaasi roobab xoogan ay halkaasi ka da'een, kuwaasi oo dadka iyo dunyadaba saameyn u geystay. Xilli arrintaasi uu ka warramayena waxa uu yidhi:
Waxaan ahay horta guddoomiyihii magaalada Hoodaha, ma garatay?
Magaalada Hoodaa halkee ayay ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Gardafuul.
Waan gartay, bal maxaa marka ka dhacay?
Waxaa ka dhacay dabayl baa, roob yar baa ka da'ay, barkadahana aan biyogelin. Roobkaasna waxa weeye dabayl buu watay duufaana, ma garatay?
Xilligee ayay ahayd marka xilliga roobka uu ka daayay deegaanka?
Waxay ahayd 9-kii casar, 9-kii iyo 25 daqiiqo oo muxuu ahayey taariikhdu ahayd bishii sideedaad.
Waan gartay.
Bishii sagaalaad 8-deedii 2019.
Waan gartay. Marka roobka dabeelaha wato ee ka daa deegaanka muxuu khasaare geystay?
Roobka dabaylaha wata ee Hoodaha, magaalada Hoodaha ku dhufta, khasaare waxa uu geystay laba qof oo dhaawaca, laba dumar oo horta dhaawaca dhibaataa soo gaadhay oo dhaawacoodu kala culus yahay. Midbaa dhaawacoodu culus yahay, ma garatay, xagga madaxa, ma garatay?
Waan gartay.
Dhibaatooyinka soo gaadhay muxuu ahaaye adeegii bulshada hadda waxaa dhex fadhiya oo idinkala hadlaya adeegii bulshada saqafkay ka qaaduu ka qaaday, intaasuu ka qaaday oo dufaanta ah. Dawo haltaa oo dawada deegaanka inta waa ku baabaasan tahay, dadkuna ma haystaan dawaday u carari jirin, dhibaatadaasaa ku dhacda, ma garatay?
Marka dumarka aad sheegtay inay dhaawaca soo gaareen, marka xilliga uu dhaawaca soo gaaray ama guryahooda ayay ku sugnaayeen Mise magaalada ayay dhex marayeen?
Waxa weeye, waan kuu kala qaadayaa. Labada dumara, gabay waa 9 jir, guriga daartaaday ku jireen, saqafkii baa dabay duufaantu qaaday, dhagxaantii dusha ka saarayd iyo qalabkii wadada ka saaraaba dusha kaga dhacay, madaxaana qarxay, ma garatay? Afar qodob baana lagu dhuftay, koomayna gashay, hadeerna koomadii waxa weeye kama bixin, ma garatay?
Waan gartay. Dumarka kalena sidee wax u gaareen?
Gabadha kalena waxa weeye, islaanta kalena guri cariishay ku jirtay, alaab ka qaada bay tiri, cariishkii baa ku dilay. Gurmadka guri maga muxuu ahaye magaceedana weyninayaa saddexan, gurigii baa ku dumay, dabeedna gurmad baa gurigii baa ka soo saaray, iyadaa dhaawacyaa gaara, ma garatay?
Waan gartay. Marka laga reebo labadaasi dumar ah iyo xaruntii aad ugu adeegeyseen deegaanka uu saqafka ka qaada maane, khasaare kale ma jira oo roobkaasi u geystay?
Waxaa soo gaaray 75 guri, 75 guri oo isugu qaybsan cariishyo iyo daaro dhismo ah oo madguurta ah, kulliba saqafkay ka qaadeen, guryana waa ku dumeen, ma gara, guryana waa dumeen, ku garatay?
Waan gartay. Deegaanka adigoo hadda igala hadlaysay dadka ku nool ma beeraleya mise waa kalluumaysato?
Dadka deegaanka ku nool xoolaha waxa weeyaan waa laba qaybood, waa xoolo dhaqato iyo waxa weye dadka ka muxuu ahaye maydiga, dadka maydiga ka shaqaysta, ma garatay?
Waan gartay. Marka xoolaha ku noolaa deegaanka roobabka duufaanada wateen iyagu saameyn ma ku yeesheen?
Waa ay ka guureen, waa ay ka guureen. Meeshana galabtay mashala galab roob biyo gal ma jiraan, waa dabayl duufaana waxaa ku dhacda, ma garata? Wadanku waa biyo la-aan, dabayshaa duufaanta waa ku dhacday. Magaalo nagu dhow deegaanka Mumiya ayaa buuxsato, biyo galeen, ma garatay?
Waan gartay. Marka deegaanka sida adigu hadda aad sheegtay abaaro ba'an baa ka jira, marka waa sidee xagga waxbarashada, adeegyada caafimaadka iyo adeegyada kale?
Adeegyada waxbarashada waxa weeye laba kulo bulshada dhistay iyo ardo badan oo meesha joogta. Adeega waxbarashada waa nagu gaaban yahay. Waxaanu ka doonaynaa dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada 116 arday dhigato meelay kala fariisan aan haysan, kalena iskoolkan ay soo gaadhay dhibaatooyin badan oo muxuu ahaye xagga saqafka, ma garatay?
Waan gartay. Marka adeega caafimaadka waa sidee?
Adeega caafimaadku waa hooseeya, boqolkiiba wuxuu hooseeyaa boqolkiiba muxuu ahayey 25 buu yaalaa, maxaa yeelay dawadii meesha MCH-ka laga qaadisina waa burbudhay, dadkuna biyi waa ka dhamaadeen, biyo wasakhay cabayeen, dabayahaasna waa ku dhufteen.
Waan gartay. Deegaanka Hoodaa marka dadka ku nool ma wadooyinka caadiga isticmaalaan mise badda isticmaalaan?
Waa isticmaalaan wadada muxua rowga, wadada rabka ah ee ka soo leexata Kalabayr ee usoo leexata buuraha kan usoo leexata xagga Gardafuul, ma garatay?
Waan gartay. Marka masaafo dheer ayay idin jirtaa miya magaalada Boosaaso?
Masaafo dheer bay noo jidaa, dhowr boqol oo kilomitr bay noo jidaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha federaalka, madaxweyne xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, hay-adaha maxalliga ah inay magaalada dhibaatada soo gaadhay, Ilaahay baa subxaana watacaala keenay, dadkii dhibku gaaray inay banaanka taagan yihiin, MCH ka burburay, dhulkii dabada lagu qaadi lahaana ay burbursan yihiin, in si degdega loogu gatay.
Marka dadka guryaha ka baaba'ay ee roobabka duufaanada watay ee saameynta ku yeeshay, marka tira ahaan waa intee?
Dadkaas waxa weeyaan waa dad aan la soo koobi karin. Dadka dhibaatada 75 guri weeye, inta ku noolna waa garan karnaa inta qoyska ku nool, halkii qoys ilaa 7 qof ilaa 9 qof baa ku nool. Deegaanka dadka ku noolna ilaa iyo waxa weeye magaalada kana ilaa iyo 1800 oo qoys baa ku nool magaalada aageeda, ma garatay? Magaalada ku nool 1800 oo qoys, ma garatay?
Maaha markii ugu horreysay oo gobolada Bari iyo Gardafuul ee Puntland ay ka da-aan roobab xoogan oo saameyn yeesha, kuwaasi oo la sheegay in ay wataan dabaylo xoogan. Waata waxaynu soo garnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka aynu kusoo gebgabeyn lahayn, waxa uuna noqonayaa sida ay heshay warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa doonaya in uu aruuriyo ciidamo Al-Shabaab ka xoreeya magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur, Galhareeri, Jacar iyo weliba Bergaan Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa intii ay jireen waxay maamulayeen deegaanadaasi oo dhammaantood ay degto beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo urkutaallo ku noqotay. Xasan Cali Khayre ayaa arrintaasi ku dhalatay 2 bilood ka hor markii uu tegay deegaanada Galmudug oo socdaal uu Ku mariyay iyadoona intii laga xoreynaya Al-Shabaab, taasi oo sababtay in waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshiisa ay ku dhiirigeliyaan in la sameeyo ciidamo xoreeya dhulka cidda uu Kheyro ku matalayo dowladda. Tallaabada ugu horreysa uu qaaday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ahayd, isagoo jooga Dhuusamareeb, inuu waxgaradka beeshiisa ku sugan Muqdisho uu ka dalbado in lasoo aruuriyo dhalinyaro lagu tababaro Galmudug, islamarkaasina dhammaystaan tababarka lagu xoreeyo dhulka ay ka arrimiyaan Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa sidoo kaleeto waxay ogaatay in 200 oo askari oo Kheyre ku hayb ah laga qaaday Muqdisho, tababar loo geeyay Galmudug, kuwaasi oo haatan tababar uga socdo dugsi lagu magacaabo Har Qaboobe oo ku yaala duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa inta uu joogo Galmudug waxa uu isku dayay in ciidamo tababar loo furo, kuwaasi oo uu ka qorayo deegaanada xorta ee Galmudug, balse beelaha qaar ayaa ku fahmay qorshihiisa, halka beelaha qaarna ay ogolaadeen in ciidamada loo qoro tababarna loogu qaado degmada Gurceel. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka baaraan degaya in aysan ku yaraanin ciidamada ayaa saraakiisha taliska qeybta 21aad waxaa amray inay tagaan gobolka Hiiraan kana soo qoraan dhalinyaro, iyadoo reer Hiiraan lagu qanciyo in la bilaabayo dagaal ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab. Saraakiishan oo fulinaya amarka Kheyre ayaa haatan waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, waxaana degmooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi ay kasoo qoreen dhalinyaro si tababar loo siiyo oo Galmudug ay u qaataan. Waxaana arrintaasi kasoo horjeestay odayaashii waxgaradka reer Hiiraan oo diiday in wiilashooda loo qaado Galmudug. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Ogaal kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.